Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa soo gaaray magaalada London kadib markii uu ka soo kicitimay magaalada Addis Ababa, xarunta dalka Itoobiya. Madaxweyne Cabdi Cumar ayaa sidoo kale waxaa eerboorka ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah jaaliyadda ka soo jeeda gobollada ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo iyagu ku soo dhoweeyeen Heathrow Airport ee magaalada London. Kadib markii uu soo baxay ayaa wax xagga dibadda hore aan ku weydiiyey su'aalo ku saabsan safarkiisa iyo weliba waxqabadka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mudane madaxweyne, safarkaaga London muxuu ku saabsan yahay?
Safarka London wuxuu ku saabsan yahay bondiga, gadashada bondiga. Gadashada bondiga ku saabsan yahay. Waa shir ku saabsan sidii looga qayb gali lahaa horumarka ama qurba joogtan u dhalatay deegaanka Soomaalida ee ku nool UK iyo Yurubba, sidii ay u gadan lahayd bondiga, oo micnihiisu tahay sidii uu muujin lahaa cid kastoo muwaadin oo diaspora muwaadinimadiisa, islamarkaana uga qayb qaadan lahaa horumarka ka socda dalka Etoobiya iyo deegaankaba. Taas weeye marka ujeedada. Marka waxa weeyaan ujeedada ugu muhiimsan socdaalka waa cid kastoo muwaadin ah oo halkan ku nool ama diaspora ah inay gadato bondigaas si qaybta infrastructureka iyo horumarka waddankooda looga taaba yeelo ama looga si uga hana qaado. Marka saas weeyaan socdaalka.
Sidaan la soconno, horumar aad u fara badan ayaa ka socda gobollada ismaamulka Soomaalida. Waxyaabihii ugu dambeeyey hal iyo laba haddii aad ka taabato, maxaa ugu muhiimsanaa?
Horumarka ugu wanaagsan hadda la qabtay waxa weeyaan dadka sida la ogsoon yahay waa xoolo dhaqato bay ahaayeen awal. Marka xoolo dhaqato beeraley waa loo bedelay hadda, oo marka waxay ka dhigan tahay xukuumaddu istaraatiijiyadda qaadatay waa inay noqoto dadkii reer guraagaha inay degaan oo la dejiyo. Marka siyaasadda ugu weyn hadda aan wadnaa waxa weeyaan waa dadku inay isku bedelaan, inay ka guuraan xoolo dhaqato loo guuro xoolo dhaqato beeraley, oo wax soo saarka beeraha xoogga la saaro weeyaan.
Ugu dambeyn marka, sidaanu la soconno dabcan deegaamada ama dowladda deegaanka Soomaalida horumarkaas ka sokow, warbaahinta waxaan ka arkaynay horumar aad u wanaagsan inaad samayseen, laakiin maalmahan dambe waxa aynu la soconnaa in sida gobolka Raasa oo kale dagaallo ay ka dilaaceen oo dad aad u fara badan ay ku laadeen. Dagaaladaasi xog intee la eg baad ka og tahay? Dowladdaada maxay ka samaysay?
Dagaaladaas horta waxa weeyaan waa dagaallo dad ehela u dhexeeya. Dadka ehelkuna waa wax soo jireen in maxaan ku rahaa beelaha deegaanku ay isku laayaan dhanka waxa weeyaan xoola dhaqatinimada ama dabeecadda xoola dhaqatinimada inay isku laayaan waa wax soo jireena. Marka taas aad iyo aad baan uga xunnahay. Laba beeloo walaalo wada degan ayaa waxa weeyaan is afgarashowaan xagga xoola dhaqatinimada ah ama waxa weeyaan waxaan dhihi karaa waxa kaliya ee ay isku dagaalayaan ama dhibaatada keenaysa cadow kaliya waa saboolnimo. Saboolnimo cadow noo ah. Dagaal kasta oo dhaca ama dhib kastoo dhaca waxaa kowka waa saboolnimo. Marka saboolnimada sidii looga bixi lahaa yaa noo qorshaysan haddii la yidhaho. Dagaalkaasna aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto. In dambana waxaan ka rajaynaa hadda in la kala dhex galay oo ayna hadda wax hadda taagan una jirin.
Aad baad u mahadsan tahay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Cabdi Cumar oo soo gaaray magaalada London. Dabcan mana aha markii ugu horreysay madaxweynuhu uu soo gaaro London. Soo dhoweyntii ayaad ka mid ahayd dadkiina halkan taagan, sidaad aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Baarliin Maxamed Nuur, anoo ku hadlaayo ururka gabdhaha deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan halkan u taagannahay subaxa saaka inaan soo dhaweyno madaxweynaheena Mudane Maxamed Cabdi Cumar. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, gacmo furna ayaan kusoo dhaweynaynaa.
Annaguna ka mid baan nahay, waxaanu nahay Women Association, Somali Ethiopian Association aan nahay. Waa markaa waxaan kusoo dhaweynay halkan madaxweynaha iyaga Cabdi Cumar iyo xaaskiisa iyo delegationkiisii iyo safiirka Ethiopia, Ambassador Abraham, oo maanta London noogu yimiday ayaan soo dhaweynay. Markaa dee insha Allah Ilaahay wax khayr qaba hay nooga dhigo.
Mana aha markii ugu horreysay madaxweyne Cabdi Cumar uu soo gaaro magaalada London. Dabcan safarkan ayaa waxa uu ka mid yahay safaradii hore uu ugu imaan jiray. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu sida uu isagaba sheegay shirarkiisa markii u dhammaadaan waxa uu la kulmi doonaa jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida ee ku nool dalkan Britain, gaar ahaan magaalada London. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, Heathrow Airport.